Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Casharkeena maanta waxa uu ku saabsan yahay qeexida kalkaaliye ee buugga Fundamentals of Nursing, aasaaska kalkaaliyaha. Qeexida kalkaaliye. Ereyga kalkaaliye, nurse, asal ahaan waxa uu ka imaaday erey Laatiin ah, nutrix, oo micnaheedu yahay to nourish, oo ah in la nafaqeeyo. Inta badan qeexitaanada kalkaaliyaha waxaa lagu sharxaa: kalkaaliye waa shaqsi kaasoo nafaqeeya, taageera, difaaca, waana shaqsi loo soo tababaray inuu daryeel siiyo bukaanada, dhaawacyada iyo dadka da'da ah. 1980kii American Nurse Association waxa ay kalkaalintu ku qeexeen: kalkaalintu waa ogaanshaha iyo daaweynta jawaabaha aadanaha ee dhibaatooyinka caafimaad ee dhabta ah ama dhibaatooyinka caafimaad ee iman kara. Kalkaalintu waxa ay ka kooban tahay daryeel ay u madax bannaan tahay iyo daryeel iskaashi ee shakhsiyaadka da' kasta leh, qoysaska, kooxaha bulshooyinka xanuunsan ama caafimaadka qaba, iyo dhammaan xarumaha daryeelka lagu bixiyo. Kalkaalintu waxaa ka mid ah horumarinta caafimaadka, ka hortagga cudurrada, iyo daryeelka dadka buka iyo dadka naafada ah. U doodista deegaan nabdoon, ka qayb qaadashada cilmi baarista ee qaabaynta habraacyada caafimaadka iyo waxbarashada ayaa sidoo kale ah doorka muhiimka ah ee kalkaaliyaha. Aqoonta aasaaska u ah waxqabadka kalkaaliyaha waxaa ka mid ah ogaanshaha, waxqabadka iyo qiimeynta natiijooyinka ka soo baxda daryeelka qorshaha la dejiyay. Diiradda udub dhexaadka u ah dhammaan qeexida kalkaaliyaha waa bukaanka, qofka helaya daryeelka, waxaana ka mid ah dhinacyada jirka, dareenka, bulshada iyo ruuxiyadda qofkaas.